Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shumise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah madasha ee mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban afar qodob oo ay ku sheegeen dowladda Soomaaliya xilligan inay ka shaqaynayso. Afartaasi waxay ku tilmaameen inay yihiin waxba kama jiraan iyo sidoo kale kuwa aan marnaba xilligan in la aqbali doonin. Qodobadaasi maxay yihiin? Maxayse tahay xilligani war-saxaafadeedka arrintani kusoo aadiyeen? Waanu dul istaagi doonaa qodobada xilligani ay waxba kama jiraanka ay ku tilmaameen iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadeen dowladda Soomaaliya dhanka afkahe. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay loolan adag oo xilligani ee ka bilowday deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay bedeshay musharaxeedii deegaanada Galmudug. Liban ayaa la tilmaamaya xilligan inuu yahay musharaxa Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu hogaamiye Galmudug, halka la tilmaamaya in Mahad Salaad meesha laga saaray. Maxay tahay sababaha xilligani Mahad Salaad ee Villa Soomaaliya uga dooratay ee xilligani Liban? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shumise TV. Aynu ku bilownay madasha mustaqbalka Soomaaliya ay si weyn ugu midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka. Madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa goordhow ee soo saaray war-saxaafadeed ay si toosa ugu sheegeen afar qodob oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysa inay yihiin waxba kama jiraan. Afartaasi qodob ayayna sheegeen ee xilligani loolan adag dowladda Soomaaliya inay ugu jirto meelmarintooda. Waxayna sheegeen afartaasi qodob xilligan inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali karin. Qodobka koobaad, wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo amaba lagu sameyn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si waafaqsaneyn hanaanka heshiiska lagu yahay wax ka bedel dastuur lagu sameeyo, waxay ku sheegeen qodobkaasi inuu yahay waxba kama jiraan daabasho kasta iyo sidoo kale wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dhanka dastuurka ayay yidhahdeen. Arrintani dastuurka haddii aan isla qodobkani faahfaahin yara ku darno, waxaad la socoteen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay wax kabedel ku sameeyeen cutubka afraad ee dastuurkii kumeelgaarka, iyadoona la tilmaamay in cutubkaasi afraad si toosa wax badan looga bedelay arrimaha doorashooyinka, xisbiyada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo si weyn loogu kordhiyey. Arrintaas oo muuqanaysa mid gebi ahaanba qodobada lagu bedelay hayeen Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka mid ay banaanka ka taagan yihiin, balse ee Villa Soomaaliya ay ka doorbiday inay xubnahaasi sidoo kale arrimahaasi ay noqdaan kuwa Villa Soomaaliya xilligan ay ku gaarto dana siyaasadeed iyo sidoo kale guulo waaweyn oy villadu xilligan doorbidaysay. Arrimahaasina waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali doonin iyo sidoo kalena yihiin arrimo xilligan marnaba aanan suurtagal lahayn. Qodobka wax ka bedelka dastuurka dowladdu wax badan ayay ka bedeshay xilligani. Madasha mustaqbalkuna waxay sheegeen qodobkaasi wax kastoo laga bedela inay yahay waxba kama jiraan. Qodobka labaad waxay ku sheegeen tilaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha federaalka ah oo muddo xileedkoodu dhammaaday inuu isna yahay waxba kama jiraan. Waxay arrintani u muuqataa inay si weyn qodobkani haddii aan wax yar bidhaamina ku darno inay ku hor istaagayaan muddo kordhinta la tilmaamay xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay aad uga shaqaynayaan maalmihii ugu dambeysay. Kulamo iyo sidoo kale gogol xilligani dadweyne iyo sidoo kale mid xilligan cuqaal Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay arrintani sidii loo dardargelin lahaa, balse arrintan ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba madashu si weyn ugu hor yimaadeen, waxba kama jiraan inay ku tilmaameen iyo sidoo kale inay gashaanka u darureen. Waa tallaabo iyaduna xilligan la tilmaamaya inay caddaynayso arrintan inay tahay mid ay gebi ahaanba ku diideen iyo sidoo kale tallaabo ay si toos ugu hor yimaadeen muddo kordhinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn uga shaqaynayeen. Shirar xilligan la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu ku baaqay inuu ka dhaco magaalada Jowhar muddo kordhin ayaa lagu raadinaya, xogtiisana waa la helay, waana midda xilligani muujinaysa in madasha ee mustaqbalku ay si weyn ugu hor yimaadaan arrintan inay ka biidiidaan muddo kordhin wax la yidhahda inaysan dalkani marnaba ka suurtagelayn. Madaxweyne Xasan waxuu ogyahay Miranaayo ciidamadii iskugu geeyey maleeshiya beeleedkii dagaaladii uu ka sameeyey Muqdisho iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinkii xooganaa ee caasimadda dalka uu ka sameeyey, intaba inay hayeen arrimo ugu talagalay inuu kula dagaalamo muddo kordhintii dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabihii xilligaasi Madaxweyne Xasan uu qoriga u qaatay. Maanta inaad mar kale moodayso madaxweyne inuu iloobay in waxyaabihii shalay uu ka dagaalamay ee isagu dhibaatada xooggan uu kaga sameeyey magaalada Muqdisho maanta isagii uu si toos uga shaqaynayo. Arrintaana ee madasha ee xilligan mustaqbalku waxay ku sheegeen wax la yidhahda muddo kordhin inaysan marnaba aqbali doonin. Qodobka saddexaad waxay ku sheegeen natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka ahi dalka ka qabato heer kasta inay tahay mid gebi ahaanba xilligani ee midaan marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kalena ku sheegeen arrin waxba kama jiraan. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay xilligani ku taamayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ka shaqayn doorashaan xilligan heshiis lagu ahayn doorashadaas inay ka qabsanto ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladdu inay doorbidayso doorashadaas inay noqoto mid xilligani ka dhacda gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda la tilmaamaya inay doonayso deegaano kooban inay doorashadaasi ka hirgeliso iyo sidoo kale deegaano xilligani kooban oo dowladdu isku dayeysa inay doorasho ka qabataa inay tahay qorshe iyo sidoo kale loolan xilligani si weyn uga shaqaynayso. Arrintaa marka waxay si toosa xilligan u sheegeen inay tahay waxba kama jiraan.
Midaan marnaba suurtagal ahayn, arrin aan xilligan la aqbali doonin iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ee si weyn usoo gabagabaysan rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan muuqanayo. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha muuqanaya, tallaabooyinka xilligan banaanka yaalla iyo sidoo kale arrimaha xilligan isa soo taraya marka ee diiradda la saaro, intaba waxay si toosa xilligan u muujinayaan in arrimahaasina ay yihiin kuwa xilligan marnaba aan suurtagal ahayn iyo sidoo kale xeelad iyo qorshe xilligan gebi ahaanba ka bidiiday ee xilligani madashu. Waxayna sheegeen doorasho kasta oo xilligan heshiis lagu hayn heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed oo xilligan la qabta inay taasi midaan suurtagal ahayn. Waxaa la helayaa xog sheegaysa in qaar ka mid a maamul goboleedyadii waqtigoodu dhammaaday muddooyinkii ugu dambeysayna doorashooyinka diiday, xilligan in la doonayo inay viladu ka qabato doorasho degdega, shakhsiyaad iyadoo ay wadato halkaasi ka soo saarto, waana midda xilligani keenaysa inay si weyn uga bidiidaan. Arrintaana waxay ku sheegayaan inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, mid ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale inay tahay arrin ay xilligani si toosa uga biidiidsan yihiin. Waxay sheegeen muddo kordhin xilligani arrinta ee doorashada la xiriirta si booba u waafaqsanin sharciga iyo sidoo kale heshiiska haddii la qabtay iyadana inay tahay midaan xilligani waxba ka jirin. Waxaa sidoo kale qodobka afraad ee ugu dambeeya ay ku sheegeen siyaasadaynta iyo sidoo kale carqaladaynta socdaalka dalka iyadoo aan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leeyihiin arrimo dhaqaale ama badano dhaqaale oo gaar ah, taa oo ay tilmaameen inay khatar gelinayso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Arrintaa muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeena horabaad ku daawateen, waxay ahayd arrinta khatarta ugu weyn ee xilligani dalka ka taagan ee arrimo dhaqaale oo xilligani loo sameynayo la siyaasadeeyo arrimaha socdaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee xilligani jira ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani keentay inay si weyn mas'uuliyiinta ugu hor yimaadaan iyo sidoo kale tani inay xilligan abuurto xiisada xooggan. Arrimaha socdaalka muddooyinkii ugu dambeysay shirkadda la yidhahda Brem oo ay xilligani la tilmaamay inay ku abtirsanayso qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligani ula wareegtay qaybo ka mid ah gebi ahaanba dalkugalkii dalka iyo sidoo kale in waaxda immigrationka ee xilligan hay'adda immigrationka oo dhan loo burburiyey shirkadaasi si loogu naasnuujiyo. Arrimahaasina waxaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin arrimo si toosa xilligan u muujinaya xaalad khatarana xilligani dalka gelinay. Balse arrimahaasi si ay xilligan u fulaan, qorshaashaasi iyo sidoo kale dabinadaasina xilligan u noqdaan kuwa meelmara, dowladda Soomaaliya waxay dadaal aad u xooggan xilligan ku bixinaysaa sidii arrintaasi meelmar u noqon lahayd, sidii arrintaasi looga shaqayn lahaa iyo sidoo kale arrimahaasi sidii xilligani ay u noqon lahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya xilligani ay dhaqaalo badani ka samayso. Arrimaha socdaalka in la siyaasadeeyo waa midda xilligani madasha ee mustaqbalka ee xilligani soo saaray qodobadan ee afarta ay ka digeen, waxaynu ku sheegeen arrintaasi inay tahay midaan marnaba suurtagal lahayn. Arrimahani marka dhammaantood waxay xilligani si toosa muujinayaan in madasha mustaqbalka walaac aad u xoogan xilligan ay ka muujinayaan qaabka iyo sidoo kale weliba qorshaha ee Villa Soomaaliya ee xilligani si weyn uga shaqaynayso. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, loolan adag ayaa mar kale si toos uga bilowday hogaanka Galmudug. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya sidoo kale xogo soo laga helay xubno ka agdhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan kulamo waaweyn oo magaalada Muqdisho kula qaatay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda ee deegaanada ee Galmudug, uu si toos ugu sheegay in Liibaan Shuluq xilligan uu yahay musharax isagoo doonayo inuu xilligani si weyn u hogaamiyo Galmudug sanadaha soo socda, iyo sidoo kale in isaga iyo sidoo kale hogaanka Galmudug ay ka wada hadleen arrimahaasi. Wararka ayaa intaas ugu daraya in Qorqor xilligani qancin loo sameeyey inay suurtagal tahay in Qorqor gebi ahaanba tartankaasi iskaga haray iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo sidii Liibaan halkaasi doorasho ka dhacda loogu dooran lahaa, sidii Liibaan u hogaamin lahaa Galmudug, iyo sidoo kale la tilmaamayo Qorqoor in dhaqaale xilligani la tilmaamay si toos ah haatan loogu qanciyo, sida xogo hoose tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in arrintani Liibaan xilligani laga doorbiday Mahad Maxamed Salad oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu ahaa Mahad musharax ay doonaysay ee dowladda Soomaaliya inay geyso deegaanada Galmudug. Waxaa si weyn la isweydiinayaa sababta madaxweyne Xasan ee xilligani gebi ahaanba taliyaha hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay u sharaxnaa hogaanka Galmudug xilligani Villa Soomaaliya u bedeshay shaxdii iyo sidoo kale qorshihii halkaasina u geysay Liibaan. Arrintaas ayaan ah midda xilligani sida weyn la isweydiinay. Siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya waxay sheegayaan inay muuqato inay xilligani Liibaan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aad isugu soo dhawaadeen muddooyinkii ugu dambeysay, in gebi ahaanba xilligani muuqato in Liibaan aad u darbidayso Villa Soomaaliya, in Villa Soomaaliya la tilmaamay inay maanta muuqato inay villadu dadaal badan ku bixinayso sidii gebi ahaanba uga takhalusi lahayd Mahad iyo sidoo kale xubnaha kale. Liibaan ayaana la sheegaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalo badan iyo sidoo kale dadaalo badan oo arrintan iyo sidoo kale kursigana hogaaminta Galmudug uu ku bixiyey, xilligan inay u muuqato inay meelmar noqonayso iyo sidoo kale arrimahan inay u miro dhalayaan. Haddaba Liibaan waxaa si weyn la isweydiinayaa xilligan inay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan arrimahan ay ka gaareen heshiis midaysan inay tahay arrimo si weyn xilligan u iftiiminaysa in loolan xogan arrintan loo galay. Balse waxaa xilligani soo baxaysa inay jiraan xubno kasoo jeeda deegaanada ee Galmudug oo iyagu arrintani si weyn uga soo horjeeda, musharaxiin kale oo la tilmaamayo inuu Koofi ka mid yahay oo rajo weyn iyaguna ka qabeen u baratamaan hogaanka ee Galmudug. Waxaase xilligani soo baxaysa dowladda Soomaaliya marka la fiirsho awoodda ay ku leedahay Galmudug iyo sidoo kale sida iyadoo halkaasi go'aan ka gaarideeda iyo sidoo kale musharax iyadoo ay wadato awood ugu yeelan karo, si fudud ugu soo bixi kara, iyo sidoo kale arrimahaasi hirgelintooda Taarin cad oo xilligan ciidana aysan si weyn indhaha uga qarsan karin. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cuslanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalo badan ay bixinayeen, aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal badan ay isku dayeen, intaba ay noqdeen kuwa xilligan iftiimiya banaanka keena, sidoo kalena xilligan caddeeya sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu uga go'an tahay ka shaqaynta arrintan iyo sidoo kale meelmarinta arrintani. Waxaa si weyn isha loogu hayaa sida Madaxweyne Xasan xilligan ugu fuli karaan arrimahani, hogaanka Galmudugna xilligan lagu dhiibi karo Liibaan, iyo sidoo kale inay muuqato inay maanta ay jirto in Madaxweyne Xasan arrimahani, gaar ahaan kooxdiisu, ay rajo weyne xilligan ay ka qabaan la wareegitaanka Galmudug. Koonfur Galbeed dhankeeda waxaa la tilmaamaya inay jiraan haatan kulamo ay ka leeyihiin tiimka Villadu, balse weli aan lagu go'aamin in Lafta Gareen loo daayay iyo sidoo kale shakhsi kale la geeyo. Hirshabelle naftirkeeda kama marna, waana tilaabada keentay inay goordhow war-saxaafadeed ay soo saaraan, sida wararkeena horebaad ku daawateen, in madasha mustaqbalku ay xilligan ay ka muujiyaan walaac xoogan arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer gobol intaba inay dowladdu iyadu iska qabsato arrintani. Marka waxaa laleeyahay xiisadda ee xilligan ka taagan deegaanada Galmudug in Mahad arrintani ku gacan saaray. War hoose ayaa sheegaya inuu arrintani si weyn uga bidiidsan yahay, walow ay doonayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay Mahad ku qanciyaan aqbalidda xilligan iyo qorshaha la xidhiidha in Liibaan la geeyo deegaanada ee Galmudug, iyo sidoo kale Liibaan xilligan Madaxweyne Xasan inuu u arkayo nin xilligan u hogaamin kara deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale nin xilligan wax badan uga bedeli kara qorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada Villadu ay doonayso deegaanada Galmudug. Si weyn ayaanu arrintaas isha ugu hayn doonaa wax kastoo kasoo kordha wararka xilligan deegaanada Galmudug, isbedelada xooggan ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, loolanka adag ee xilligani ee ka jira deegaanada Galmudug, hogaankeeda oo la tilmaamayo inuu ka culus yahay maamul goboleedyada kale, walow la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa saaxadeeda siyaasaddu ay culus tahay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya in deegaanada Galmudug musharaxyada ay doonayso iska geysato iyo sidoo kalena ku dhawaaqdo, iyadana ay tahay mid ay qiimo yar aan marnabo ugu kici doonin. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan madasha mustaqbalka Soomaaliya qodobkeeni koobaad, qodobada ay kasoo saareen ee afartaha ee digniinta ugu direen Villa Soomaaliya sheegeen inaan la aqbali doonin. Sideed u aragtaan samaysinta lagaya ku yeelan doonta dowladnimada Soomaaliya? Sida yamaana la kulanta dambe xiisan.